Waxoogayna odaygu jeebkiisa uu faramarnaa. Dee taasina waxay sababtay waxaan adaaba xaq u lahaa, adaa iskale. Marka inuu qarankii bakhaarka dhigo, taana waxaa kalifaysa sheegashada uu sheeganayo xaajiga SNM iyo faramarnaantii heshay. Marka dadka qaarkoodna way isaga samraan, sida ina Miroo kale oo dee ina muxuu ahaa, ina Muraad, ina yarkan maayirka Berbera kaca uu lahaa dhul baan ku siinaya, oo dee isagaba aan hanti badan haysan, iyo dee Dhegoweynon hanti badan haysan. Marka xaajigu keenaa yara diirdiiranaa, in yaroo samatarologia ku jirtay. Marka isagana taasaa heshay, haddaa maqlaysaa. Marka waxoogay xifaaltana, waxoogay qabyaalada, waxoogay qaaxoolajiguu kala yimi oo la yimi dalka gudihiisii. Markuu qaaxoolaji odaygu la yimi, qaybidaarowdiisankiibay ka qanjiirsay, ka xanuujisay. Awayaashii maa dharbaax jiray, sanaan samayn jiray, kaasaan samayn jiray, oo dhibtu halkaasay uga timi. Oo de waa qaaxoolajigii, oo waa kii dee SNMtu dhibana ka ahayd taliskii Jaal Axmed Siyaad Barre. Marka wuu ilaabay inuu Daarood waagaa madaxweyne u ahaa Muuse, uu ugu yimi dal Daarood sheer ku leeyay madaxtinimada. Dhanka kale, jabhaddii SNM dee markaad buugga sidaa wada baadho, dee Muuse kelibu ku noqda oo dad fara badan uu weheliyo, ama reer Samatar ama Axmed Cabdallah ama Habarawala, oo aad u fara badan oo dee saraakiila oo hareeraha ka taagan. Marka saraakiishii waxay u bateen Garxajis, xukunkii sare Axmed Siiraanye iyo waxay isu dhiibay Cabdiraxmaan Tuur. Marka isaga laftiisuna dhibanuu ka noqday maamulka hore. Waxaa kaloo dhibano labaad ka noqday oo halka Habar Jeclada ka qaniisay Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagana markii uu sharaxayay u diiday xisbiga oo yidhi ninkani uma qalmo xaajiga. Markii labaadna madaxtooyada malaa lagu yaro dhibay soo gelitaankeeda. Sidoo kale wuxuu qaadan waayey niman bariga shishe ka yimi inay iyaguna daara Hargeysa ka dhistaan, santarkii qayba qaataan, meela fadhiistaan, Berbera baloo dhaqaataan. Tiina waxay ku dhalisay xanuun Habar Jeclaa marka qaaxolojiga laga yimaado intii dowladdii Axmed Siiraanyo. Marka uu la socday uuna ka socday xukunkii iyo taladii. In yaroo de psychology aan idin tilmaamay. Tii kale Garxajiskuna waa taa khusaysa qaaxolojiga. Sidoo kale dhanka kale marka kale aad yar taabato, taariikh yaroo mugdiya iyo beeshuna iyo Muusena way soo kala mareen Garxajiska, oo dee 94-adii waxyaalihii xaajigu sare u qaadayey ee taallay, isagoo markaa fresh qaaxolojigii ka yimi oo dadkii markiiba ku bilaabay buu ahaa dowladda Cabdiraxmaan Tuur in dhanka kale loogu qallibo oo laga qaado kursiga. Marka waxyaala badan oo loogu garaabayo ayuu leeyahay Muuse Biixi Cabdi qaabku uu idin xukumay. Marka upbringingkii, atmospherekii SNM, qaaxoolojigii 90-aadkii markii dalka lasoo galay, faramanaantii, muxuu ahaye, beelihii, marka xinology buu ku kacay. Xinology ayuu ku kacay Muuse Biixi Cabdi. Xinolojiga iyo weerarka Muuse Biixi Cabdi qaaday ee uu la galay ummaddii uu xukumayey, uu badhna daarowdeeyey, badhna Habar Jecleeyey, badhna Gadabuursiyeeyey, badhna Garxajiseeyey, waxay la soo gaadhay halka kan. Laakiin hal shay buu odaygu runtii aanu caawa khasaare ka joogin, inuu hanti yeesho oo dalkii xaqa ku lahaa uu jaro dhulka fuudhka la saaro, Muuse meel ka fadhiisto, fooq ka fadhiisto, beer ka fadhiisto, bannaan ka fadhiisto, gaari ka fadhiisto, khasnad ka fadhiisto, akoon ka fadhiisto, darajo ka fadhiisto, bannaan ka fadhiisto, inaanu fadhiisanin Muuse Biixi Cabdi. Miyaan ku dhaliilaya inuu hanti qaatay oo uu hanti dhaqday? Maya. Miyaan caawa taariikhdiisii u tegaya odaygu oo waanba baxay oo gurigiisabu iska hurdaa? Waxaan kale ololahan iyo waxaan aad ka sheekeynaysaan idinkaa ka sheekeynaya, laakiin is dhigataan haddana ma rabo, oo waxaa lagu tartamaysaa koox xisbinimadii inaynu daniga kaa soo saarnayn doonaynaa oo xisbinimaanay meesha ka bixin. Miyaan ku dhaliilayaa oo aanu aniga Muuse caawa isu cadhaysanahay? Maya. Waa laga yaaba odaygu xoogay xaraji inuu ii haya aniga xaggayga, laakiin horena xaraj uguma hayn, imkana uguma hayn. Loolan siyaasadeed baana dhex maray.
Labadayduba environment ka dhashay Jamhuuriyadda Somaliland baan runtii ahay. Ma saaxiibaynaa aniyo Muuse Biixi? Ha, diyaar baan ahay saaxiibtinimada Muuse Biixi. Waana wax badan ku duugan yihiin, wax badan oo fara badan og, dhib badan ka soo martay. Ma isfahmaynaa aniyo Muuse Biixi? Ha, aniyo Muuse Biixi laba qof oo shakhsiyo isfahmaya baan nahay aakhirka, oo meel wada fadhiisanaya oo shaax ku wada cabaya. Waxaan u rajeynaya caafimaad dheer iyo cimri dheer saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajeynayaa nasasho wanaagsan. 5 sano iyo 2 sano mandayda, 7daas sano waxaan ku leeyahay inta nolosha kaaga harsan, waayo kuma xumeeyo, waqtiguna kuma xumeeyo, ayaamuna kuma xumeeyo, da-da iyo caafimaadkuna kuma xumeeyo. Oo dee good journey, safar wanaagsan, safar wanaagsan ayaan u rajaynaynaa iyo danasasho wanaagsan Muuse Biixi Cabdi. Waa Muuse wuu tegayaa, wuu idin macasalaameynaya, waan babaxayaa, khudbadiisana wuu idin diyaarinayaa. Iminkana fiidkaabuu seexdaaba. Intaasna waa update xagga guriga xaajiga ka yimi waan idinka siinayo. Dalkan waxa lagu tartamaya waa xisbiyo. Soo hadda maydaan fahmin. Hal qodobna way isticmaalaa, waa tactic aada xariif uga yihi. Qolooyin baa yidhi campaign keena, suu yidhi hebel iyo hebel oo israaco, ordoo Xarshin iyo dhulkaa ka soo qaada lacagtii campaignka. Midii kale uu soo gelaysa lacagtii campaignka keena, suu isu tago ganacsatadiinana u tago oo lacagtii campaignka ka soo qaada. Marka horta Muuse waa intelligent, maaha stupid, doqonna maaha. Haddaa maqlaysaa, doqon maaha Muuse Biixi. Ee caadifadda hogaamisa markuu cadhoodo. Waan idin barayaa shakhsiyadda Muuse Biixi. Caadifadda ayaa hogaamisa markuu cadhoodo. Haddaa maqlaysaan, haddii caadifaddu ay leadership ku noqoto oo ay ku hogaamiso, iyadana dee runtii consequence bay leedahay. Marka haddii emotionkaagu aanu stable ahayn oo farxad aad isku qosashaa ku hogaamiso, dee marka dambe faraxsanaan maysid. Haddii ay ku hogaamiso jaha cadho iyo xanaaq iyo qararac ku salaysan oo aragtida iyo odhaahaha iyo waayaha iyo waktigu siday waxu dhigaan ay go'aamadaad ku qaadato adoon ku salaynin maxaa ka dhalanaya, siday tahay, waxani maxay tahay, oon evaluation iyo eegitaan iyo angalla ka istaagin, inaad iska tira saasaa la yidhi saa ku qaada. Marka qaabkiisa shaqo xaajigu Ilaahay saasuu sameeyey. Qaabka noocana ayuu Muuse u sameeyey. Samayska Ilaahayna isaga abuurtay. Walaqad karamnaa bani aadam, saasuu dee Ilaahay Muuse u sameeyey. Waa waxaan waxba laga bedeli karayn. Oo caawa haddii la yidhaahdo hebel baa saa kulaho halkan kaa saas isaga saa yidhi, ha maalin dambe iska gelay saas kii saa yidhi maan ahayn. Caadifadii baa markii hogaaminaysa, dhoola cadee garan maayo oo u daa. Taasina qayb daacadnimada ka mid ay to. Xajku dhankaa waa ka daacad oo dhankaa waa ka daacad, laakiin kuwaan daacad ahayn uu ciqaabaa. Iminka qof kasta oo yidhaahda ololihii campaign baan kuu gelaya, wuxuu dhaha lacag soo gur, maa lacag soo ururi ama ha igu soo daynina. Saddexda qodob ee madaxtooyada ka socda ha igu soo daynina. Kii laga xishooday la soo daayana wuxuu idhahdaa lacagtii campaignka soo gur. Adigu lacagtii campaignka orodoo soo guro, soo qaad. Qisadii ugu qosolka badnaydna waxay ahayd reer Samatar lacag ka soo gur. Maxaa seylada la geynaya laga soo guraya? Reerku ay ahayd dee dadka deegaanku ay hayaan, hawdku aan xoola ahayn.
Xoolaha nool. Overall umaan soo fadhiisan Muuse Biixi Cabdi inaan dhaliil dambaysa u ka yaarsantay. Waan isa soo dhaliilnay, waan isa soo eriyanay, waa isa soo afgaran weynay, waa isa soo qabsanay, waa soo dagaalanay, waa is eriyanay, waa isku mashquulnay, laba title baan kala qaadanay, waa isku xiiqnay, waa isku daalnay. Labadayduba nasashaan u baahannahay. Overall waan qiranaynaa, isaguna nasashuu baahanya, annaga nasashaan u baahannahay. Waana nasanaynaa, labadayduba nasashaanu diyaarunay. Haddaan Somaliland sidaa ogeyn, aniga Muuse Biixi waan nasanaynaa. Maaha riwaayad, maaha malaawaal, ma yihi dadka maaweeliya, ma yihi dad halgan gelaya oo ay dhowr iyo toban habeen ka harsantay qof siixinaya oo le doorasha la gelaya. Lakin waxaan kala hadlaya waa fact, reality. Maalinta beritoolahana dad fara badan baa imanaya oo dhammaan tiimkii Muuse u shaqeynayay qayb ka mid oo dhan ayaa beritoole soo rawaxaysa. Waxay ka hadlayaan tarabuunada, waxay ka hadlayaan khayriyada, waxay ka hadlayaan goobaha fara badan. Marka madaxweynahaan leeyahay, weliba in badan baan caaqil ku lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay dee ninka koowaad ee aan beenta aqooni kuu ducaynaya waa aniga. Waxaan ku leeyahay khayr Allah ku siiyo. Cimrigii caafimaadkana Allah kuu dheeray. Haddaad maqlaysaan wixii dembi gashayna Ilaahay kaa saamaxo, anna iga saamaxo. Ile labadeenu waa naxariista Rabbaynu hoos joognahay. Facaalu limaa yuriid, siduu doona yeela Ilaahay weeyaane. Ilaahay wixii aynu dalkaa adiga iyo aniguba aynu ka geysanay